28 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka milatariga Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Ceerigaabo. Ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag ayaa munaasabadaasi ku soo bandhigay dhoolatus ciidan. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay ammaanduulaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaaga, ahna kusimaha taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka milatariga Somaliland, Gaashaanle Dhexe Rashiid Cali Dhigane, mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo, taliyayaasha kala duwan ee ciidanka qaranka iyo mas'uuliyiin kale. Abaanduulaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Rashiid Cali Dhigane, ahna kusimaha taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay, ayaa hambalyeeyay ciidamada qaranka ee kala duwan.
Muddadaa ciidanku 28-ka sannadood ahaa ee uu soo jiray, tallaabooyin badan buu qaaday. Sidii step-tii koowaad uu qaaday ciidanka qaranku markii la aasaasay waxay ahayd wuxuu fidiyey maamulkii si loo gaadhsiiyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland meelaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gobollada oo dhan. Sidaa darteed fidintaa maamulka tallaabadii koowaad buu ka ahaa, qaybtii koowaad buu ka ahaa. Maadaama ciidanku horseedu yahay, meelaan ciidan joogin oo ammaan ka jirin calanka lama suri karo. Sidaa darteed isagaa ka horreeya maamulka ciidanku.
Soo tacabkii aad qabatay iyo taladii Nuux maaha.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag iyo dhammaan ciidanka qaranka hambalyaan leeyahay.
Ciidamada qaranka aad baan u hambalyaynayaa, madaxda iyo taliyayaasha ciidamadana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin weyn weeye, hambalyo, hambalyo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu idin leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ka hawlgala iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Qaranka mar labaad iyo million times hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradoodii ka soo wareegtay. Waa hambalyo maanta aanu u hambalyaynayno haddaannu nahay isimada gobolka Sanaag.
Ciidanka qaranka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waan hambalyaynayaa ciidamada Somaliland gobolka Sanaag jooga.
94-tii asaaskii qaranka Somaliland wuu tanaaday, meel fiicanna wuu marayaa. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa.
Gaar ahaan ciidanka saldhigga saddexaad iyo taliyahooda Rashiid Cali Dhigane waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Gaadhijiid, iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Isteber.
Runtii farxad bay noo tahay ka golo degaan ahaan, degma Ceergaab ahaan, inaannu maanta kala soo qayb galno ciidamadayada qaranka ee ku sugan khaasatan degmada Ceerigaabo sannad guuradoodan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna tafaasiil badan. Waxaa idinkaga filan Somaliland waxay tahay iyo halka ay caalamka ka taagan tahay iyo nabadda ay ku naaloonayso. Waxaa saldhig u ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.